Maalintii dambe la hadashay saaxiibadeed Nuura, waxay ku tiri: "Abtigaa wuxuu igu yidhi quruxdii badnaydee la igu kaa tilmaamay melihid, maxaan idhaahdaa?" Waxay ku tiri: "Waxaad ku tidhaahdaa anugu waan qurux badanay, gabadh iga qurux badani mama jirta ee quruxdaydii waa lagaa qariyey. Haye, oo waxa kaa qariyey xaaskaaga Saara hee ayaa sixir kuu samayso ku dhabay," tidhi. Hadalkan waxaa leh waa Nuura. Nuura waxay ku tiri, waa inantii abtiga loo ahaa. Nuura waxay ku tiri: "Abtigay waxaad ku tidhaahdaa ya xaaskaagii weyneyd baa sixir kuu samaysay, sababtaasaad foolxumada igu arkaysaaye, gabadh aad aada u qurux badan baan ahay, laakiin ti dee quruxdaydiiba lagaa qariyey." Dabadeetana warqado intay isku qorqortay, wax ku qorqortay Saara, waxa qoraysa warqadaha inantii abtiga loo ahaaye Nuura ee balaanka soo dejinaysa. Nuura ayaa warqado qorqortay. Waxay ku qorqortay magacii, maxay ahayde, xaaska Shayma, gabadhan uu leeyahay ma qurux badnid, iyo Fahad inayna iscalfanin iyo waxyaaba noocaasa ku qorqortay. Warqadiibay duuduubtay, timo iyo waxbay maro iyo waxbay isku xidhxidhay. Kadibna waxay ku tiri: "Wax ma kuu sheegaa? Adigu hadalkaa ku dheh." Wixii ay gabadhan markaa Saara waxaan aysa dabcan wax sixir runa maaha, laakiin waxay iyadu rabta inay balaan ku samayso. Wixii markay isku xidhxidhay, waxay u tagtay gurigii abtigeedii, xaaskii weyneed bay u tagtay. Xaaskii weyneed ee Saara markay u tagtay, waxoogay bay la sheekaysatay. Nuura waa inantii abtiga loo ahaaye. Waxoogay bay xaaskii weyneed ee abtiga la sheekaysatay. Kadibna waxay samaysay waraaqahan iyo waxaan isku qorqortay ee ay xidhxidhay ayay kabarhkii abtigeed, maaragtay, qolka hurdada kabarhkiisii dharka ugu jireen ayay meel ka dhex dhigtay. Kadibna gabadhii Shayma markii uu u yimi xaaskii dambe ee cusbayd uu u yimi Fahad, ayaa waxa ay ku tidhi: "Wara, wax makuu sheegaa? Anigasoo igumaad lahayn waad fool xuntayoo sidii aad u qurux, sidii aan ku moodaya uma qurux badnid iyo sidii la igu kaa tilmaamay?" "Haa," buu yidhi. "Waxa haddaba wax baan kuu sheegaya. Anigu waan qurux badanay, quwaddaydase waa lagaa qariyey. Waxaa kaa qariyay sixir ay kuu samaysay xaaskaaga Saara. Ee adigu bal isbaadho, sixirkaas meel buu kugu qarsoonya kolley, israadi, sababtoo ah anigu waan qurux badanaya, waxa kaa qariyey wax kale maba noqon karo quruxdayda." Tabtii intii ay Nuura xafidsiisay ayay Shaymaa ku tidhi Fahad. Fahad waa ka shakiyey, yaabay. Wuxuu yidhi: "Ma sixira? Maxaa, sidee ii sixiri kartaa xaaskayga? Macquul maaha." Isagoo leh ayuu gurigiisii tegay. Gurigiisii markuu tegay, uu dharkii iska bixi maagay, uu dhar cusub kasoo saaro kabarka maagay, ayuunbuu wixii meesha uga soo baxay. Wixiibuu furfuray, waxa isku gunguntan oo isku xidhxidhan oo warqad iyo magacii Shaymaa iyo magacii Fahad iyo haysnacaan iyo yays ha kala tagaan iyo yays calfanin iyo waxa adigu ay Nuura faraheeda, maaragtay, iyadu dee gacanteeda ku qorqortay. Wixii isku gunguntanaa markuu furfuray buu muraaro dilaacay. Gabadhiisii, xaaskiisii buu u tegay, qolkii kale joogtay, wuu ku qayliyey. Wuxuu ku yidhi: "Waad i sixirtay, naag xun baa tahay, sideed ii sixirtaa gabadhayda? Waxa foolxumo aan ugu arkaa waa adiga awgaa, maxaad sidaa igu samaystay?" Miyaa gabadhii warmaanaa ku sixray? Waxay sixirkii waxaad sheegaysaa nakata. Iyadu maba fahansana meel laga helay dee gabadha. Ninkiina halkanuu muraaro dilaacay, wixii buu tusay. "Waxaan anumaan samayn," bay tiri, yaa ka rumaysanaya? Dalqadii buu dhac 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 ku siiyey. Yaa waad furan tahay, orad xaafadii reerihiinii tag. Gurigee faamiligeediiba iska tagtay. Gabadh dhowr iyo 20 sano la qabay, caruur badan dhashay, lasoo furay, muraaro dilaaceeday leedahay, haddana lagu furay waxayna iyadu galabsanin, oo yaaban meel laga helayba maba taqaanba. Reerkeedii bay u tagtay, dadkeedii bay muraar yani yaabay dee, iyadoo muraar dilaacsan maalmo dhan bay iska ooyeysay. Dumarkii xaafadoo dhan baa kusoo wada jabay. Sidii qof wax ka dhintay baa loo wada tacsiyadeeyey, sidii qof qof ka dhintay ayaa loo wada tacsiyadeeyey. Waxaa lagu yidhi, magarasa, iska samir, kheer insha Allah, lacalu kheer, waxbaa adigu waa la samirsiiyey. Tiyoo sidii loo tacsiyadeynayo oo aad moodid qof qof ka dhintay ayaa maalintii dambe inantii Nuura ee Fahad uu abtiga u ahaa telefoon ay usoo dirtay xaaskii abtigu furay. Waxay ku tidhi: "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Ma garanaysaa? Waa Nuura." "Hayaya Nuura, maxaa jira?" Waxay tidhi Saara, Nuura waxay ku tidhi: "Saara, waan ogay abtigay inuu ku furay, habar yar. Sababtuu kuu furay abtigay iyo dhibaatadu meesha kaa haysato miyaad fahansan tahay?"
Dabcan Saara ma fahansana meel laga helay, oo waxay tidhi, "Maya, ma fahansani, maxaa dhacay?" Waxay ku tidhi, "Waxaa lagaa helay aniga dhibaatadaad ii geysatay. Aniga ma xasuusataa inaad walaalkaa Muxsin igu tidhi guurso, markaan diiday inaad ii dhaaratay ood igu tidhi, carwa haddii lagu guursado qof foolxun baa tahay, kanaa tahay, waxaan ka shaqaynaya inaan lagu guursanba, waxaasoo dhan ma xasuusataa inaad igu tidhi? Haa. Haddaba anigu waxaan ka shaqeeyey in horta awalan ninkaagu kula guursado, thaaniyan in adigana hee lagu furo. Waxaasoo dhan qorshahaygu ahaa. Gabadhana haddaanad i aaminsanayn, gabadha Shaymaa la yidhaahdo ee odaygaagu kula guursaday, abtigay kula guursaday, inay saaxiibadayda jaamacaddayda ka shaqaysa ay tahay, bal warayso, adaa ogaan doonay." Halkiibu waagu ku bariyey gabadhii Saara. Waxay ogaatay gurigeeda gabadha dumisay ee ninkeedii u guurisay ee haddana ka furtay ee sixir iyo balaaye iyo baas maaragtay ku sheegtay inay yartan Nuura tahay, oy ka aargoosanayso intay maalintii cayday, ay welibana hadiday, ay dee ku tidhi, "Laguma guursan doono, anaa ka dambayn doono inaan lagu guursano, qof foolxun baa tahay, maxaad ismooday?" Oo hadaladii ay ka aarsanayso ayay ogaatay. Dawaabata loo sheegayba. Halkaa markay arrinku marayo ay Saara muraara dilaacday, ayay Saara waxay samaysay xanaaqii iyo murugadii iyo wixii oo dhanta ilowday, ayay iyadiina qorsho. Ina kaydahunna cadiim, Ilaahay baa yidhi. Kaydka iyo dumarka maaragtay makrigoodu iyo xiiladoodu waa wax cajiib ah, wax weyn ah runtii. Ilaahay baa weyne waaxida. Halkiibay Saara iyada laftigeedu kusoo jeedsatay Nuura. Maanay gurigaygii dumisay oo 20 sano gurigaygii taagnaa, ninkaygii iga furtay oo weliba u guurisay oo dhibaato sixir igu sheegtay, waxaasoo dhibaata ii samaysay, soo maha? Anaa ku tusi doona. Waxoogay bay halkii warwareysan jirtay Nuura. Nuura qoyskii way ka baxday, ninkii wuu furay, gurigeedii bay tagtay, gurigii faamiligeeday tagtay, laakiin waraysi ayay dusha ka wareysan jirtay, xaaladaha Nuura ay la socon jirtay. Calaa ayi xaal, Nuura jaamacaddii bay ka qalin jabisay. Waxay ku guuleysatay markaasi in ay shaqo hesho. Shaqadeedii iyada oo ka shaqeynaysa ayaa wiil, maasha Allah, nin wanaagsan ah oo akhlaaq iyo diin iyo maaragtay tarbiyad iyo dee ka muuqato, nin wanaagsan oo dadku ammaanaan ayaa usoo fadhiistay Nuura. Nuura, maasha Allah, yartii waa la guursaday. Iyadoo markaa 2 bilood ilaa 3 bilood gurigeedu uu dhisan yahay oo dee iska honeymoon iskaga jirto oo reer isku cusub oo iska garan kartaan, farxad iyo raynrayn iyo qosol iyo wanaag iyo maaragtay nolol qurux badan, jacayl ku dheehan yahay, iyada oo ay ku jirto Nuura iyo Faysal ay ku jiraan, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe in ay Saara qorshaysay siday uga aargoorsan lahayd Nuura. "Haddaba maxaad samaysaa?" bay tidhi. Tii oo ka fikiraysa siday uga aargoorsato ayaa maalin maalmaha ka mida waxay tagtay meel mall ahoo suuqa. Waxaa kasoo baxday Saara gabadh ay secondarygii isla dhigan jireen Saara, oo dee waqti dheer maaragtay kala isugu dambeysay. Gabadhii bay is arkeen. "Haye, ii waran." Gabadhii waxay aragtay sida u dhaqmayso, si ciyaala suuqnimo inay u dhaqmayso, kolba qof telefoon, qof weyn laakiin se u dhaqmayso ciyaala suuqnimo, kolba qof telefoon u tuurayso, kolba nin u iljabinayso, ciyaala suuqad inay tahay ayay aragtay. Waxay ku tiri, "Wax makuu sheega?" "Haa." "Waxaan rabaa inaad i caawisid." "Maxaad rabtaa, saaxiib, inaan kaa caawiyo?" "Waxaan rabaa inaad iga caawisid ninkayga, ninka maxaa hayday, gabadhaas Nuura ee odaygaygu abti, odaygii i furay uu abti u ahaa, ayaan rabaa in aad ninkeeda qorshe aynu u dejino, dabadeetana lacag baan ku siinaya." "Intee lag baad siinaysa?" "Lacag fara badan baan ku siinaya," bay tiri. Waayahay, qorshihii bay wada dejiyeen. Waxay ku ballameen lacagta in 50% ay horsiiso intaan qorshaha la samaynin oy u qadinto, inta kalena ay gadaal ka siiso markay hawshu dhammaato. Waayahay, qorshay sameeyeen. Maalintii dambe, dhowr cisho, 2-3 maalmood, ayay gabadhii intay gaadhigeeda kaxaysato ay inankan Faysal Nuura guursaday, inankii maaragtay inantii yarayda jaamiciyadda ahayd guursaday ee abtiga loo ahaa, ayaa waxay samaysaa gabadhii loo soo diray ayaa ninkii cusbaaya inantii Nuura guursaday ay kolba baabuurka ay daba dhigtaa, kolba way daba socotaa. Waxay rabtaa inay filimkiisao dhan ogaato, gurigiisa, adresska. Way u sheegtayba adresskii, laakiin waxaa loo sheegay waxay meeshuu ka shaqeeyo, meeluhu marmaro, waxaasoo dhan bay horta 2-3 maalmood daba socotay. Maalintii dambe Waxay ogaatay inuu shaqada markuu ka baxo, shaqadiisina way aragtay, markuu shaqada ka baxo inuu supermarketka aado, inuu supermarketka markaa caana iyo casiir iyo Pepsi iyo wixii looga baahnaa, maaragtay, qadada amba cashada amba maaragtay xaafadiisa looga baahnaa inuu hore kasii qaado, kadibna inuu gurigiisii tago, xaaskiisii oo cashadii u diyaarisay oo sugaysa markuu shaqada kasoo rawaxo. Maalintii dambe intuu supermarketkii ku jiray baa baabuurka ku xidhay baabuurkeedii, yacni way baabuurkiisii bay daba dhigtay, baabuurkeedii baabuurkiisii daba dhigtay. Ninkii markuu is yidhi soo bax, gadaal usoo bax, ayuu maaragtay gaadhigii kale oo meel khalada taaganoo dee jidkii ka xidhay ayuu arkay. Kadib waxay ku tidhi iyadoo ag taagan gabadhii, gabadhuna way isu soo qurxisay sidii wax aroos tagayoo kale, isu soo qurxisay, iska soo buuxisay maaragtay makeup, timaheedii xijaabkii kolba dhinac uga tuuraysaa, yacni balaabalaa iska soo dhigtay. Ninkiiba waxay ku tidhi in raalli aho walaalo, baabuurkaygu waa kaa qaadi lahaaye, waan arkay inaan jidka kaaga xidhaye, laakiin shaag ayaa hawadu ka baxday, dabadeetna waxaan u baahanay banjar, shaagaas qof maaragtay yacni ii bedela. Marka wuxuu yidhi anaa kaa caawin doona. Markuu dee gabadha quruxdeedii uu ku maqnaaday, uu kolba dhinac ka eegay, uu jabisay maskaxdiisii, shaydaanku dee u wanaajiyey, ayaa wuxuu ku tidhi ii hagaajiyo. Gaadhigii buu u hagaajiyey oo shaagii buu ka bedelay. Kadibna waxay ku tidhi telefoonkaaga maysiin kartaa? Ya markaan baabuurka cilad ah maaragtay aan waxuga baahdo walaala aan kula soo xidhiidhay. Waayo buu yidhi, waaba intuu rabayba. Telefoonkiisii ayay siisay. Marka Faysal run ahaantii waxaa laleeyahay mu ahay nin ciyaala suuqa, laakiin siday naagtani isu jajabinaysa iyo siday iska kala dhigtay iyo makeupka yacni siday dee iyadaa soo jiidasho badan samaysay, marka isaguna dee wuu daciifay. Kadibna waxa ay samaysay, waxay siisay telefoonkeedii bay siisay. Marka waxay bilaabeen xidhiidh iyo telefoon inay ku wada hadlaan. Ninkan waaba nin aroosa, haddana dee shaydaankii ayaa maaragtay meeshaas mariyey. Gabadhii maalintii dambe waxay la ballantay in ay ku kulmaan meel makhaayada, restaurant amba coffee shops, inay coffee shop inay ayay ku ballameen. Coffee shopkii markay isugu yimaadeen, waxay keentay dumar ay saaxiiba yihiin iyada oo fara badan ayay keentay meeshii. Isaguna xaaskiisii wuxuu kusoo yidhi waxaan u baxayaa albar. Albar marka waa meeshan campingka ee magaalada ka baxsan ee meeshan baadiyaha ah amba saxarada ayaan u baxayaa aniga asxaabtaydu. Laga yaaba inaan habeen bar imaado, laga yaaba inaan dhaxo. Kafe iyo waxbuu isku xidhxidhay, koobabkan caagee wax lagu shushubta iyo waxbuu qaadqaatay, guriga ka qaatay, sidii nin baadiye tegaya. Laakiin ninkani cafeteria magaalada ku yaala ayuu u socdaayo, gabadhan uu kula ballansan yahay. Cafeteriagii markuu saa usoo fadhiistay ayaa wuxuu arkay gabadhii oo ay hareeraheeda fadhiyaan dumar fara badani. Ciil baa ka qabtay oo wuxuus yidhi waa maxay dumarkan badan ee meesha soo fadhiistay? Gabadha maxay dumarkan u ballamisay? Soo idinkii idinku ballansanaa. Marka gabadhani saxiix waa ciyaala suuqad, laakiin tide inuu may rabin inay fursad usii helaba mane. Muraadkeedoo dham wuxuu ahaa ninkan in meesha lagu sawiro. Saaxiibadii baa markaa sawir dhac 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 ninkii ka qaaday, ninkiioo gabdhii la fadhiya, ninkiioo gabadhan la fadhiya, maxay hayday, ayuu sawiro raaxada ay kaga qadimeen, ay isku sawirayaan ninkii iyo gabadhii oo is ag fadhiya. Markaa sawiradii waa garanaysaan, Snapchat baa la gelinayaa, waa la kaydinayaa, waxaa loo dirayaa, ma garanaysaa, in Saara gabadhii gabadhan soo dirtay ayaa dee loo diraya. Gabadhii Saara ayaa sawiradii loo diray. Saara markii sawiradii loo diray, waxa ay samaysay markiiba waxay sawiradii u dirtay Nuura ayay u dirtay. Gabadhii tii yaraydee maaragtay uu qabay Faysal ayaa sawiradii loo diray. Sawiradii markii loo diray, waxaa looga diray Saara number hore. Saara numberkii iska bedeshay, soo markaa Nuura ma garanaysa, numberayna garanayn baa sawiro looga soo diray. Sawirada loo soo diray waa xaajigeedii cusbaa, inanta yar ee isguursadeen, reerkii arooska ahaa ee labada amba saddexda bilood isqabay, odaygeedii inankii qabay oo kolba maaragtay oo qof dumara ag fadhiyo oo cafeteria dee maaragtay. Ya yartii waa tabaraara dilaactay, iyaduna furkii tuurtay. Waa ka waxaana loo tuurayaa ha xaajigaagii halkaas u joogaba loo qoraya adresska hebel, cafeteriga hebel, kaali kasoo gaadh haddaad rabtid, ninkaagi halkaas kugu khiyaamaya. Halkiibay soo carartay yartii, meeshiiba ugu timi kii oo markaas keeg lasoo diyaariyey, magacyadooda lagu soo qoray, gabadhii magaceedii iyo Faysal inanka maaragtay magaciisa lagu qoray, oo maaragtay fargalkii khutuubadda amba maaragtay yani meherka lagu sawiray. Keegii intay qaaday madaxa kaga dhufatay. Muraar dilaacisna wuu qayliyey. Kolkii hore wuu yaabo, wuxuu yidhi maxaa meesha ku keenay? Markii dambe iyadii la dagaalantay, gacan u geysatay, yacni ay garaacdayna, isagiina dib iyadii u garaacay. Meeshii baa la isku tumay.
Sawiradoodii iyada oo la tumayana, sawiradii kasii qaadayaan dumarkan iyagoo istumaya, ninkiiyo naagtii isqabay siday isu garaacayeen, ayuu markii dambe markuu arkay inay dhegaysanahayn, "Waa khaldamay, khalad baan sameeyey, isaamax," siduu u lahaa, ayuu markii uu arkay inayna joojinahayn dagaalka, cay iyo dagaal iyo maaragtay dee meeshii isagana kusii fadeexadaysay, ayuu isagiina meeshii gabadhii ku furay. Dalqad buu isaguna meesha ku tuuray, gaadhigiibuu ku qaaday, inameri buu yidhi, reerkoodii uu u geeyey. Wuxuu yidhi, "Gabadhiina iga qabsada, waan furaya." Dagaalkii iyo qayladii iyo buuqii iyo dalqadii iyo wixii oo dhan baa mar halkaa ka wada dhacay. Reerkeedii ayay u tagtay Nuura iyadoo ooyeysa, hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed baa, "Maxaa dhacay? Maxaa sidan?" Waxay tustay sawiradii iyo fiidiyoyadii loo soo tuurayay. Uu arkay, wuxuu ku yidhi, "Khalaas, ninkan waanu kaa furaynaa." Anaaba waabu isoo furayba, jidka intuu isoo wadaabu isoo furay, furiin kale iyo mala hadhsanaa. Ma saas ahaa? Axsan, khalaas, maca salaama. Kol haddii sawiradii reerkii arkeen, de waa sii naceenba. Faysal waxay ku yidhahdeen, "Khalaas, haddaba saas ha kaaga tago ninkaas." Haddaba waxaa la yaab leh, markii ay muddo yar joogtay inantii Nuura, waxaa lasoo hadashay Saara ayaa lasoo hadashay, abtigii gabadhii uu furay ayaa lasoo hadashay. Waxay ku tidhi, "Nuura, waxaan maqlay waa lagu furay, ninkaagii cusbaa ee 2da bilood ama 3da bilood isqabteen inuu ku furay ayaan maqlay. Waxaanan arkay markii uu ku furay, maaragtay, yani in reerkaagii lagugu soo celiyey oo gurigaagii sidaa uu ku dumay." Nuura waxay tihi, "Waa run." Saara waxay ku tidhi, "Ma og tahay waxaa ka dambeeya odaygaagu inuu sidaa ku galo?" "Maya," bay tidhi. Saara waxay ku tidhi, "Aniga ayaa ka dambeeya. Ma xasuusataa aniga inaad gurigaygii dumisay oo ninkayga iga furtay oo sixiraanan samaynin adigu maaragtay masabiday, oo gabadh kale saaxiibada aad ninkayga u dhistay, oo anigana sabab aad u noqotay inuu gurigaygu dumo? Waxaasoo dhan aad igu samaysay, ma ogtahay?" "Haabay tidhi. Anna waxay tidhi, "Gurigaagii cusbaa baan kaa dumiyey, ninkan aniga ayaa dumarka usoo diray, saaxiibaday anaa usoo diray, anaa waxaasoo dhan ka dambeeyey, anaa lacagta ku bixiyey, waxaasoo musawira anaa idhi ha laga qaado, qofka telefoonka aanad garanayn kugu soo dirayeyna aniga ayuu ahaa, sawiradii ninkaaga uu kafeteriga gabadha la fadhiya. Haddana hadday kelmad dambe lagaa maqlo, ninkaagii kugu dhex dilayay kafeterigii, fiidiyoyadii lagaa duubay ayaan social media meel walba gelinaya oo ehel iyo qaraabiya meel walba aan u tuuraya. Waxaanad ogaataa waxda bwaxda, haadihii bitilk, tan tii horeed igu samaysay jawaabteedii waa tan adiga kugu dhacday." Subxaana Allahi alcadiim. Waxaa la yidhi wiilkii qisadan soo wariyey, markaasi ahaa maaragtay qof kamida qoyska iyo qaraabada labada gabdhoodba, wuxuu yidhi waxa weeyaan labada gabdhood family muxtaramay kasoo jeedaan, laba gabdhood oo labaduba, Saara iyo Nuura, labada gabdhood ee habaryarka isu ah amba aayada isu ah amba eeda abti isu ah, kolba saad u taqaanid, laba gabdhood oo labaduba fiican oo labaduba qoysas fiican kasoo jeeda ayay ahaayeen. Laakiin dumar markay aarsanayaan amba ay kayd iyo xiilad iyo makri ay sameeyaan, oo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa ku sheegay, "Ina kaydahuna cadiim." Runtii kaydka iyo xiiladda iyo maaragtay sharka haweenku markay kuu soo jeedsadaan wax yar ma aha. Ilaahay baynu ka magan galnay shar walba, Rabbi baynu ka magan galnay. Haddaba casharo badan ayay qisadani leedahay, laakiin casharadaasi waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku markuu qof xumeeyo inaanu aarsanin. Saara Nuura markay Saara ay xumaysay ee hadallada xunxun ku tiri, markay walaalkeed Muxsin ay yartaasi diiday, hadday iska iloobi lahayd maaragtay xaajiyadaas abtigeed qabo hadallada xunxun ay ku tiri oo aynu isku dayin inay ka aarsato, waxaan oo dhibaato iba may dhici lahayd. Marka waxaynu casharkaynu ka baranaynaa waxa weeyaan in aan la aarsanin, cidna ha ka aarsanin. Qofkii dhibaato kuu geysta Ilaahay dartii isaga cafi oo halkaa adigu ku hadh, oo mar walba waxaad noqotaa adigu qofkii wax la yeelay ee ha noqonin qofkii daalimka ahaayee isagu qof dulmiyey. Taas ayaa ugu muhiimsan casharka aynu ka baranayno. Haddaba idinkuna waa sheegi kartaan casharada aa isleedihiin waynu ka baranay qisadan. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.